Magaalada Muqdisho maalmaha soo socda waxay martigeli doontaa shir xasaasi ah. Waxa is hor fadhiisan doona madax ka socota maamul goboleedyada dalka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala aragti iyo kala siyaasada marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya hadda ay wajahayso. Kulanka oo la filaya inuu ka dhaco Villa Soomaaliya waxaa qayb ka noqon doona ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah. Ujeedada kulankan ayaa waxa uu yahay in mar kale dib loo soo nooleeyo shirkii madasha wadatashiga qaranka oo dhowr gooroo hore baaqday, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya sal u ahaa meesha looga jaangooyo. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo ayaa soo saaraya dhambaallo, kuwaasi oo codsanaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda shiri doonta aanay ka shaqayn sidii dalka muddo kororsi u aadi lahaa, doorasho loo dhan yahana iminka laga tashtay sidii loo wajahi lahaa. Dadka arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ayuu soo bandhigay. Haddaba suuragal ma tahay madashan cusub ee wadatashiga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada marka Puntland laga reebay iyo dowladda federaalka la qorsheynaya inay isku hor fadhiistaan in jiho cusub oo siyaasadeed Soomaaliya loo jeexo? Suuragalse ma tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meel iska dhigo aragtidiisii ku aadanay doorasho qof iyo coda? Maamul goboleedyadu si suuragal ma tahay in doorashooyin ay galaan? Arrimahaasi ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka labaad ee Barrow Show ee maanta. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkayga ayaan idigala soo hadlayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dha muuqaalkan ee channelka, muuqaalka la wadaag saaxiibada, islamarkaana faallada kadib tacliiqaada qaybta hoose inoo dhig. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Marka la fiiriyo siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ay wajahaysay kala qobqob siyaasi ah oo arrimaha gudaha ka jiray. Maamul goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iskuma wanaagsanayn. Puntland iyo Villa Soomaaliya waa hore ayay kala dhaqaaqeen. Dhowr gooroo horena Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, qayb kama uusan noqon shirarkii madasha wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeya waxaa jira khilaafaad kale oo siyaasi ah oo u dhexeeya Puntland, aan idhaahdee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Ujeedada khilaafyadan ayaa salka ku hayay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba arrimo la xiriiray ammaanka oo sal u ah bixitaanka ciidamada Itoobiya marka la gaaro 31-ka bisha Diseembar ee fooda inagu soo haysa. Maamul goboleedyada qaar ayaa u arkay in Itoobiya ay gacan ka siiso arrimaha sugidda amnigooda iyo dagaalka Al-Shabaab, laakiin dowladda federaalka ah waxay ku doodaysaa xilligaasi in amniga dalka ciidamada dowladdu ay ku filnaan karaan ciidamo kale oo ka socda Midowda Afrika oo aan dan ka lahayn Soomaaliya marka loo fiiriyo arrimaha gudaha iyo sida damaca Itoobiya oo kale suuragal tahay in wax lagu bedelo. Dowladaha la sii cayimay inay Soomaaliya joogi doonaan, Masar iyo Jabuuti, ayaa goor horeba lasii sheegay. Haddaba shirkan la filaya inuu ka dhaco magaalada Muqdisho waxaa ka hadlaya siyaasiyiin meeqaam ku leh ee dalka, islamarkaana dhowr goor oo hore xilal waaweyn isku soo taagay, kuwaasi oo hadda qayb ka mida ka tirsan baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi hadalla cadcad islamarkaana ka tirsan golaha shacabka ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba ugu baaqay markan Soomaaliya in loo sameeyo jiho wanaagsan oo siyaasi ah, taasi oo waddanka ka saari karaysa kala qobqobka siyaasiga ah iyo kala shakiga hadda taagan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu si gaara isu dul taagay arrimaha doorashooyinka. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: madaxda maamul goboleedyada, dowladda iyo sidoo kale dowladda federaalku.
Waa in ay ka shaqeeyaan sidii doorasho loo aadi lahaa, maamul goboleedyada wakhtiga uu ka dhammaadana doorashooyin ay u geli lahaayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sanad iyo dhowr bilood ay u hartana golayaasheeda baarlamanka iyo madaxweynaha wakhtigii loogu talagalay doorashada lagu qabto. Waxa uu sidoo kale yidhi waa in laga barto cashar doorashooyinkii 2020-kii Soomaaliya laga qabtay iyo sidoo kale wixii dhacay markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayay, buu yidhi, digreeto in uu ku kororsado xilka iyo weliba inuu kursiga sii joogo, taasi oo Soomaaliya dhaxal siisay arrin aan wanaagsanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si gaar ah qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uga hadlay. Waxa uu yidhi da'da, waayo aragga siyaasadda iyo shahaadada PhD daba waxaan filaynaa wax badan inay kusoo kordhin doonto, taas oo aan filayno in dalka jiha cusub oo wanaagsan oo u jeexo, islamarkaana meel ku dhegga laga yimaado. Sidaasi waa doodii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu bannaanka keenay. Warsame waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamanka ee sida weyn uga horyimi wax ka beddelka arrimaha dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo afar cutub wax laga bedelay, madaxweynaha dowladduna uu saxiixay. Doodo kulkulul ayuu baarlamanka ka jeediyey xilligaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrimaha hadda ay ku dhaqaaqayso ay keeni doonaan kala qobqob siyaasi ah. Puntland waxay ka mid ahayd meelaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iska qabteen arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowr goor hadlana waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka weecdeen jidkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana aas-aaskii dowladnimada wax badan laga bedelay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta hor yimid, islamarkaana dhowr goor oo hadla arrimahan ka hadlay, isagoo fagaarayaal kala duwan hadal ka jeediyey, waxa uu yidhi waxyaabaha dowladdiisu ay u dhaaratay waxaa ka mid ahaa ka shaqaynta arrimaha dastuurka, taasina ay qasab tahay in doorashooyinka dadka loo dhoweeyo, dalkana loo diyaariyo doorasho muwaadinka Soomaaliga ah uu codayn karo. Waxa uu sheegay cawaaqibkii laga dhaxlay doorashooyinkii dadbanaa oo dalka dhaxalsiiya musuq siyaasi ah iyo weliba in dadkii mudnaa kuraasta aanay kusoo bixin qaarkood, sidaasina hadda la doonaya in wax badan laga bedelo hannaanka siyaasiga ee Soomaaliya. Hadda Villa Soomaaliya waxay qabanqaabinaysaa kulan weyn oo ka dhaca Muqdisho iyo in mar kale madashii wadatashiga qaranka la isugu soo laabto. Inkasta oo madaxda koonfurta Soomaaliya ay ka qayb galayaan, haddana Puntland lama oga kulankan inay qayb ka noqonayso. Sidoo kalena ma sheegin arrinteeda ku aadan in ay suuragal tahay in shirka ka dhacaya Muqdisho uu Siciid Cabdulaahi Deni soo fadhiisto. Laakiin Puntland waxay horey u sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal furan oo bulshada Soomaaliyeed ay markhaati ka noqonayaan. Siciid Deni waxa uu ku dooday Puntland inay dood qabto, doodaasina ay muhiim tahay Soomaalida oo daawanaysa in lala hadlo islamarkaana la isqanciyo. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaa kama jawaabin. Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradkii kasoo horjeeda ayaa doodaasi markii uu jeediyey kadib ee Muqdisho joogay, dowladda waxay u magacowday xilal sare.